Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay maraysaa meel aad iyo aad u qaraar, iyada oo la filan karo saacad kasta in ay dagaalamaan ciidamada dowladda ay halkaasi geysay iyo kuwa maamulka Jubbaland ee horey u joogay deegaanadaas. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Raskamboni, waxa ay sheegayaan in halkaas ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi geysay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in askar ka tirsanayd ciidamada maamulka Jubbaland ay u gacan galeen amaba ay isku dhiibeen kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee halkaasi joogay. Saraakiishii ka tirsanayd militariga Soomaaliya ayaa ciidamada isu soo dhiibay halkaasi kula hadlay, iyaga oo u sheegay in si wanaagsan loola macaamili doono. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadaas maanta la keeni doono magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamay in loo samayn doono dallacsiin iyo in markaasi la bogaadiyo. Warar kale oo iminka soo ifbaxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwaas oo laga diray magaalada Kismaayo islamarkaana ku socdaalayay xeebta, in ay iyaguna isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo wararkaas ilaa iyo hadda si rasmi ah aanan loo xaqiijin karin. Saacadihii lasoo dhaafay ee shalay waxaa jiray isku horimaadyo kookooban oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, kadib markii ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland ay tageen xeebta deegaanka Raskamboni, kadibna halkaas ay rasaas kooban isku weedaarsadeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Axmed Madoobe oo dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa wajahaya cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana haatan Axmed Madoobe uu dareensan yahay in kala shaki uu soo kala dhex galay ciidamadii muddada dheer uu maamulayey. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada Axmed Madoobe iminka uu go'aansaday in laga aruuriyo taleefanada si aysan macaamil ula samaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisheeda. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in saacad weliba ay wax weliba isbedeli karaan, waxaana Kismaayo iyo Raskamboni ka kala soconaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay kala wadaan dowladda federaalka ah iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhinaca bulshada rayidka waxay soo saareen baaq ku aadan in xaaladda la dejiyo, islamarkaana miiska wadahadalka wax weliba oo jira lagu dhammeeyo, laakiinse arrintaasi ma muuqato oo hadda waxay taagan tahay awood ciidan, maadaama dowladda federaalka iyo Jubbaland ay kala tageen islamarkaana khilaafkoodu uu gaaray meeshii ugu sarraysay. Haddaba warbixinada iyo macluumaadyada ka soo kordha xiisadaha ka taagan deegaanada Jubbaland Goobjoog ayaad si toos ah ugala socon doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.